Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Axmed Kayse Ducaale, ayaa sheegay in guddida doorashooyinka Somaliland ay diiwaangelinta tijaabada toddobaadkan ka bilaabi doonaan gobolada Hawd iyo Daadmadheedh. Waana kan xogayaha oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Muddo dheer baynu ku soo jiray arrintii doorashooyinka iyo dhaqaajinteedii. Waxaan doonayaa ugu horreyn inaan hambalyo u diro guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta dhaqaajiyey hawshii ugu horreysay ee aynu ka bilaabi lahayn doorashooyinka, taasoo ah inay maanta u kala ambabaxeen labadii degmo ee ugu horreeyey ee tijaabada laga qaadi lahaa sistamkii doorashooyinka, oo ah degmada Oodweyne oo tiimkii maanta u baxeen iyo degmada Balligubadle oo ay berri baxi doonaan tiimkeedu, taasoo guddiga doorashooyinku ay tijaabadii ugu horreysay ku qaadi doonto. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inay dhaqaajiyeen shaqadii guddiga doorashooyinka ee muddada dheer inagu qaadatay inaynu sugno muran iyo isqabqabsi kadib. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan cid kasta oo heshiisyadii doorashooyinka ka soo qayb qaadatay, guddiyadii xisbiyada ee wadahadallada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkiisa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay ha loo diyaar garoobo, maadaama maalinta Arbacada oo tijaabadaasu dhacayso labada degme ugu horreeyey aynu ka qaadayno, ha loo diyaar garoobo doorashadii oo insha Allahu tacaala dhici doonta bisha May ee 2011-ka sidii heshiisku ahaa, 2021-ka sidii heshiiska xisbiyada uu ahaa. Arrintaas waa guushii ugu horreysay ee aynu dhaqaajinay maanta ee aynu ka gaadhnay arrintii doorashada.
Sidoo kale waxa uu xogaya Axmed Xirsi soo dhoweeyey go'aanka ay maxkamadda sare ka gaadhay qabsoomidda doorashooyinka ka dhacaya Somaliland.
Waxaan kale oo soo dhoweynaynaa, haddaanu nahay xisbiga UCID, laalidii qodobkii inagu taagnaa ee ay maxkamaddu laashay ee ahaa qodobkii ahaa mar qura ee ku jiray xeerkii doorashooyinka 2001. Laalidaasu waxay fududaysay inaynu dhaqaajinno howlihii inagu taagnaa ee doorashooyinka, taasoo ay ogolaatay maxkamaddu in lagu galo nidaamkii ahaa lixdii degmo ee lixdankii uu Ingiriisku inaga tegay xornimada markaynu qaadanay ahayn, wixii ay baarlamaanka ku lahaayeen oo lagu dhuftay 2.5. Nidaamka in lagu galo doorashada oo qodobkaas ah oo aynu sidaa ku gallo baarlamaanka soo socdana ku yeelanno. Intaa wixii ka dambeeyana sansarkii iyo tirakoobkii ummadda reer Somaliland oo dan u ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, aan gobol qura dan u ahayn, aaminsannahay baalansiga iyo isu miisaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay in sansar la sameeyo, la tirakoobo, lagu baysgareeyo hadday tahay developmentka iyo horumarka ummadda iyo gobollada, iyo hadday tahay doorashooyinka iyo xildhibaanada, ama degaan ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaane. Marka tirakoobkaa la helo ay noqonayso arrin cadaalada oo gobol waliba uu xaqiisa ka helo. Taana waanu hambalyeynaynaa.
Xogaye Axmed Xirsi Ducaale ayaa bulshada u soo jeediyey inay iska hubiyaan dadka ay dooranayaan xilliga doorashada, maadaama ayuu yidhi shacabku cabasho ay ka muujiyeen xildhibaanada hadda xilka haya ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland.
Waxaynu ka cabannaa doorashooyinka ciddaynu soo saarro. Golo deegaan baynu doorannay, waa ka cabannay. Golo baarlamaan baynu doorannay, waa ka cabannay. Madaxweyneyaal baynu doorannay, waa ka cabannay. Waxaynu u baahannahay inaynu iska hubsanno marka ugu horreysa cidda aynu dooranayno. Waxaynu u baahannahay beelaha haddii lagu dooranayo, haddii gobol lagu dooranayo, cidda lasoo sharaxayo ee la dooranaya inay noqoto cid u qalanta mas-uuliyadda ummadda reer Somaliland ay u qaadayso.
Ugu dambayntiina wuxuu xogayuhu ka hadlay dhulka buurta kala jeexan oo ay isku haystaan shacabka Somaliland iyo madaxweynahoogu.
Siisido wiiggii haddayna soo dhaafay waa arkayseen wixii ka taagnaa galbeedka Hargeysa. Ma jecelin, waa madaxweynihii qaranka, inuu ceeboobo. Ma jecelin inay ummadda qof walba isaga isqabsadaan. Madaxnimada waxa ugu muhiimsan ee laga dhaxlaa waxa weeye magac wanaagsan inaad kaga tagto adduunyada. Waa in ummaddu kugu xasuusato wax wanaagsan. Waxaa laga dhaxlaa ama magac wanaagsan ama magac xun oo ummadda qofkii ku xasuustaaba uu markuu ku xasuusto ku habaaro. Waxaanu jecelnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu kaga tago Waa sidaanu anagu samayn lahayn haddaanu xisbiga iyagu ku guulaysan lahaa, guddoomiyaha iyaga iyo madaxweynaha iyaga aanu kula dardaarmi lahayn baanu kula dardaarmay isagana, maadaama uu nasiibku keenay ummadda, maxaan ku dhahay, inuu hogaamiye u noqdo. Waxaanu kula dardaarmaynaa inuu noqdo madaxweyne ka taga legacy iyo magac wanaagsan ka taga. Waxaanu kula dardaarmaynaa inuu xalliyo ishaysadka iyo qaylada maalin walba taagan ee magaciisa iyo sharafta uu ummadda reer Somaliland u sidaa ay ku waxyeeloobayso ama ku dhaawacmayso. Arrintaa inuu xalliyo.